Hay-adda Camuud Foundation ayaa munaasabad saddex ujeedo isugu jirta maanta ku qabatay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina kala ahayd tababar markii ugu horreysay la siiyey dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen, oo lagu tababarayay waxyaabaha lagaga hortago khataraha dabku leeyahay iyo waxyaabaha dhaliya. Deeq lacageed oo dhan $5,000 oo lagu wareejiyey ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland iyo sidoo kale dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay dabkii suuqa Waaheen ka kacay oo ka badnaa 200 oo qof ay hay-addu u qaybisay lacag gaadhaysa 130,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana barnaamijkaasi iska kaashaday Camuud Foundation iyo ururka xirfadlayaasha Somaliland ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimada Somaliland, taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, xubno ka socday guddida gurmadka ee suuqa Waaheen. Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Oo ay kow ka yihiin Somaliland Professional Associationska qolada laydhaa, oo ah dhallinyar reer Somaliland ah oo Maraykan degan, oo ka ugu weyni 20 jirkii waxoogaa dhaafay, isku xil muddo 30 maalmooda markay ka marooro dilaaceen dhibaatadii ka dhacday waddankooda, inay wixii karaankooda ahaa ay qayb ka noqdaan. Waxay karayeenna suuqa galay, suuqii Maraykani ay joogeen, meel walba soo gujiyey, intii itaal iyo Ilaahay u soo dhiibayna inoo soo qaaday, la kaashaday Camuud Foundation oo ah iyadna urur reer Somaliland oo Maraykan xafiiskiisa weyne uu ka jiro, halkanna ka shaqaysa. Iyagoo iskaashanaya ayay maanta barnaamijkan inoogu yeedheen, iyagoo kaashanaya guddida loo xil saaray gurmadka Waaheen oo kow ka yahay wasiirka arrimaha diinta ee Somaliland, oo halkanna maanta uu ka joogo Professor Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, uu kilkiyo isna hadda uu joogo. Intaasoo iswada kaashanaysaa maanta waxay qorsheeyeen in 200 ilaa 240 ka mida dadkii waxyeelada soo gaadhay in wax yar oo kooban, Ilaahay baa wax bixiye eh, lagu darsado caawimadii ama kabkii awalba loo soo fidin jiray. Halkan maanta waxaanu ku gudbinaynay waxay ahayd 130,000 ee dollar ee bartaa ku qoran oo loogu talagalay in loo qaybiyo 120,000 oo ka mid a intiina halkan fadhida. Qaybintana waxaa mas-uulka ah guddida qaranka u xil saartay, iyagana ku wareejinay, akoonkoodana lagu shubay.
Professor Cabdi Xuseen Awgaas, gudoomiyaha jaamacadda Golis, islamarkaasina ahaa wakiilka ururka xirfadlayaasha Somaliland oo halkaasi hadalla ka jeediyey, ayaa xusay.
Ururkan aqoon-yahanka ah ee Maraykan jooga ee afka qalaad lagu dhahaa Somaliland Professional of America, SLPA. Ururkani waa urur dhallinyaradeenii ah oo halkaa ku dhalatay oo wax ku baratay oo badankooduna ka shaqayso oo samaystay urur ka sharciyeysan dalka Maraykanka, waxa la yidhaha 501(c) oo sharciyeysan, oo ay tahay inay isku xidhaan dhallinyaradaasu xagga iyo halkan Somaliland iyo xaggaas. Tan maantana dee waxay dhawaan ka qayb gelaynaa intii xustay lacagtaa keentay Camuud Foundation oo mahadisan yihiin.
Sidoo kale waxayna dhankooda hadalka iska daba qaatay xubno ka socday guddida gurmadka suuqa Waaheen.
Haddii aanay Camuud Foundation jirin, maynu haysaneen jaamacadda Camuud. Waa aasaaskii u dhaqaaqay, u kacay, isku dayay inay jaamacadda ka dhigaan wax dhab ah oo jira, oo maanta midhihii ay soo saartay aynu dee maaragtay guranayno. Laakiin kuma eka Somaliland, kuma eka jaamacadda Camuud. Waa run, halka way ka shaqeeyaan adduunyada islaamka ah oo dhan. Lacagta ay Camuud Foundation ay gaadhsiiyaan meel kasta oo ay ama dhibaato ka dhacdo ama meelo badan oo aanay dhibaato ka dhicin, haddaydin eegtaan website-kooda waxaydin arki doontaan inta meelood ee adduunka ee aan Afrika ahayn, ee aan Soomaali ahayn, ee laga bilaabo Sri Lanka ilaa Indiya dhibaatada ka dhacda Camuud Foundation caawimaday u geysato bay idinka arki doontaan.
31kii ugu dambeeyey ee Somaliland jirtay, Camuud Foundationna wuu soo baxay, jaamacaddii Camuudna way soo baxday. Waxaan xasuustaa Nelson Mandela yidhi, "Education is the most powerful weapon to change this world." Gacantaa ku haysaan Somalilandna education baa ku bedeli kartaan, waana ku socotaan.
Taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee dhalinyarada qurbaha joogta iyo Camuud Foundation isugu tegeen in dalkooda wax u taraan. Aada iyo aad baan usoo dhaweynana iyaga iyo kuwa inaga maqan oo kale. Haddaynu dabdami samayno, meel marana la waayo, maxaa faa'iida markaa? Waa gacmadaalis. Inta waxaan kordhinayaa arrintii maanta inamadu idiin sharxeen xagga tababarka. Waxaan u malaynayaa waa ka faa'iidaysateen. Diyaarna waan diinahay cid walba. Waxaan leenahay maqsin aan ka yarayn hadduu yahay kala barhkii oo tababarka ugu talagalnay, ciddiina soo weydiisata diyaar baan nahay inaanu tababarka siino.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, Khadar Axmed Cumar, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay deeqdaasi inay soo gaadho dadkoogii ay saamaysay gubashadii suuqa Waaheen. Waxaan u mahad celinayaa Camuud Foundation oo ah hay'ad khayriya oo u dhaqdhaqaaqda siday ummadooda iyo bulshadooda wax ugu qaban lahaayeen. Camuud Foundation intan oo keliya kamay qayb qaadane, qaybo kaloo soo socda iyo qaybtan iyo qaybo horeba way jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Camuud Foundation. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka xirfadlayaasha Somaliland, Somaliland Professional Association, oo iyaguna qayb ka ahaa inay deeqdanina soo gaadho. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyaddeena reer Somaliland ee cariga Maraykanka oo iyagu hawshan la-aantooda aanay qarsoonteen.
Intaasi kadib waxaa halkaasi deeq lacageed lagu wareejiyey taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, waxaana deeqda lacagta ku wareejiyey guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil.
Anoo Camuud ka wakiila waxaa iyo ururka dhalinyarta ee reer Somaliland professionalska ah, waxaan ku wareejin doonaa jeegaas lacagta kooban ee ay ku qoran tahay taliyahoon doonayno. Taliya, way kooban tahay, nagu guddo.
Waxa weeyaan in dhallinyarada iyo Camuud hogaysana inay garteen in dabdabisku very important yahay oo laga maarmaan yahay, Waaheenna ay qayb weyn ka qaateen.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxtarku yaryaraysi male. Marka halkii ay ka soo saareen intaa ay ugu deeqeen Waaheen iyo dabdamiskaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ugu bedelo arsaaqad khayr qabta.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan,